Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war aan idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo digniin u dirtay ciddii u hoggaansantay qoraalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya oo markii Somaliland kaga adkaatay siyaasadda diblomaasiyadeed ku ciil baxaysa ganacsigii dadka Soomaalidu lahaayeen. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa doorka ay ku leeyihiin mucaaradka Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya maamulka Muqdisho. Xuutiyiinta Yemenna waxay soo saareen muuqaal muujinaya inay gebi ahaanba burburiyeen markab nooca saliidda qaada oo laga leeyahay dalka Giriiga kadib markii uu hoggaansami waayey cunaqabataynta dekedaha ee ay soo saareen Xuutiyiintu. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in cidda u hoggaansanta waraaqaha ay soo saareen maamulka Xasan Sheekh ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana uu dembi ka galay qaranka Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yar ee ciidamadu isku xeeraan ee ariboodka agtiisa ee kotonka dowladu degan yihiin laga soo qoro ee aan dayni la gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula dhaqantaa ee amarkaasi fulisa, Somaliland ayay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland shacabkeeda ayay dembi ka galeen. Somaliland way kula xisaabtamaysaa, ayuu yidhi Wasiir Cali Mareexaan. Waxaa kaloo uu sheegay Wasiir Cali Mareexaan in ay shalay ahayd markay diyaaraduhu duqeynayeen shacabka Somaliland, maantana ay socoto, maantana ta socota ay tahay wax walba ka gooya. Halkii dowladda Siyaad Barre ay diyaarada kula dagaalamaysay, ay dowladda Xasan Sheekh ay ku dagaalamayso waraaqo, islamarkaana ay tani ka xun tahay, buu yidhi Wasiir Cali Mareexaan. Maxaa yeelay Siyaad Barre xoog buu wax ku haystay, laakiin Xasan Sheekh isagoo aan ka talin Dayniile uu haddana awooddiisa isku geeyey sidii uu Somaliland ula dagaalami lahaa. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad soo saartay waraaq ay ku wargelinayso ganacsatada ka shaqeysa isku dirista lacagaha inay ka saaraan sistamyadooda magaca Somaliland oo awal ay hore u isticmaali jireen. Tallaabadan ay ganacsiga ku beegsanayso maamulka Xasan Sheekh ayaa timid kadib markii dowladda Somaliland si aan la malaysan karin ugu awood sheegatay dhinaca diblomaasiyadda dowladda adduunku gacanta ku hayo ee Soomaaliya. Waxay hore u soo saartay dowladda Xasan Sheekh wargelin ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, iyadoo ku wargelisay inay ka saaraan website-kooda magaca Somaliland. Waxaana shirkadahaasi ay iyagoo ilaashanaya ganacsigooda si ay uga dheeraadaan wax kasta oo kala fogeynaya iyaga iyo macaamiishoodu ay qaateen go'aankii dowladda taagta daran ee miciinka mooday, kaasoo waxba u dhimayn maqaamka iyo qarannimada Somaliland. Waxaanay mar labaad soo saareen go'aankii hore la mid ah, iyaga oo shirkadaha u shaqeeya dadka Soomaalida, islamarkaana qaarkood ay ka howlgalaan badiba wadamada adduunka sida shirkadda Dahabshiil oo kale, u sheegay inaanay maqli karin wax magaca Somaliland la yidhaahdo, taasoo u muuqata mid iyaga dhexdooda xitaa ay isku khilaafeen kadib markii qaar ka mid ah mas-uuliyiintoodu ay sheegeen in ay saameyn ku yeelan karto dadka Soomaaliya jooga, kuwaasoo ganacsiya ku leh gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Xasan Sheekh ayaa markii ay gaari kari weyday siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku dawaqday, waxa ay miciin booday in ay beegsato shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ah fallaadhi gelgelasho kaagama go'do. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo intii ay heshiiska hordhaca la gashay dowladda Itoobiya waxaa ka horkacay saameynta magaca iyo milgaha qarannimada Somaliland, taasoo adduunka ku baraarugay horumarka qarankan hana qaaday ee cidina kaalmeynin sida dowladda Xasan Sheekh ee taagta daran. Dhinaca kale haddaynu eegnana, xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa waxaa dul hooganaya eedeymo ka dhan ah qarannimada Somaliland, kaas oo madaxda xisbigaasi ay ku kaceen iyagoo oo dhaafsiisanaya danahooga shakhsiga ah. Xisbiga Wadani madaxdiisa oo ugu horeeyo gudoomiye Xirsi iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa labadoodaba waxaa ka soo baxaya cadeymo heshiisyo toos ah oo ay la galeen madaxda Soomaaliya, kuwaasoo ay markhaati u noqdeen isla madaxda Soomaaliya oo iyagu sheegay in haddii xisbigaasi soo baxo ay iman doonto midnimada Soomaaliya oo mar kale dib u soo noqon doonta. Waxaana sidaasi sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo yidhi haddii Somaliland doorashada ay soo baxaan isbeddel doonku, waxaa markaa suuro gelaysaa in ay midnimada ummadda Soomaaliyeed soo laabato. Waxaa sidoo kale mar sii horeysay uu mas-uul ka tirsanaan jiray dowladda Soomaaliya u sheegay warbaahinta in ay dowladda Somaliland wakhtigii wasiirka madaxtooyada uu ahaa Xirsi Xaaji Cali ay wada yeesheen kulamo hoose oo qarsoodi ahaa, kuwaasi ku heshiiyeen iyaga iyo xubno uu hogaaminayey Xirsi Xaaji Cali inay wadahadal yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana la soo celiyo midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaba guntii iyo gabagabadii tani waxay muujinaysaa mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sida uu u lumin karo hanka iyo himilada ummadda reer Somaliland waa haddii ay gacanta u gasho oo talada loo dhiibo. Waxaana la gudban ummadda reer Somaliland inay iyagoo aan ku saleynayn gobol iyo degmo toona ay ka feejignaadaan dibindaabyada cadowga iyo xididada soo raaci karo, kuwaasoo dhibaato weyn u geysan karaa qarannimada ay 30kii sano in ka badan tabceen. Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay soo saareen muuqaal muujinaya inay gebi ahaanba burburiyeen markab nooca saliidda qaada oo laga lahaa waddanka Griiga, kaasoo ay sheegeen inuu u hoggaansami waayey xayiraadaha ay saareen dekedaha Israa'iil, kaasoo ay sheegeen in markabkaasi ku xadgudbay. Kooxda ay Iiraan taageerto ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay ku andacoonayaan inay muujinayaan sida ay ulakaca ah ee ciidamadoodu u qarxiyeen markabkii saliidda qaada ee Siniyon ee laga lahaa Giriiga ee ku sugnaa Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa in ka badan 80 markab ku bartilmaameysaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo markii uu dagaalka Israa'iil ka bilowday Gaza bishii Oktoobar. Dhanka kalena, booliska Jarmalka oo baadigoobaya nin midi ku weeraray dad. Baadigoobkan ballaaran ayaa ka socda galbeedka Jarmalka oo lagu baadigoobayo nin toorey ku dilay saddex qof oo xaflad ka dhacaysay magaalada Solingen, sideed kalena ku dhaawacay. Shan ayaanu dhaawacoodu culus yahay. Booliiska ayaa sheegay in gooyooyinku ay dhigteen waddooyinka soo gala Solingen, laakiin baadhitaanka ayaa sidoo kale lagu fidiyey meelo ka baxsan magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka Nancy Faeser ayaa sheegay in weerarka arxandarada ahaa ee ka dhacay dalkaasi uu ahaa mid laga naxo. Daawadayaal, wixii waraadi ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino.